Waa in Qur-aanka xifdigiisa hadday noqoto, barashadiisa, qiraa'aadkiisa, tajwiidkiisa, tasxiixiisa in waqti la geliyo. Intaa waxyaabaha kale ka qiimo hooseeya waqti lagu bixinayo, in isaga waqtiga ka ugu fiican uguna qaalisan lagu bixiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Daawadayaal, halkani waxaa maanta kusoo idlaaday fadhi lagu khidmeynayay arday dhammaysay Qur-aanka iyo 10-ka qiraa'o markiiska Imaamulkisaa'i ee magaalada Gabiley. Garabkayga waxaa ku sugan Cabdicasiis Sheekh Faysal. Ugu horeyn soo dhawow, dhammaanta ardaydii baad ka mid ahayd halkani ku khidmeynaysay Qur-aanka iyo 10-ka qiraa'o. Ugu horeyn dareenka ah?
Maasha Allah, aad baan maanta u faraxsanay, dareenkayguna aad buu u sareeyaa. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay iskugu keenay goobtan barakaysan ee khatmada lagu qabanayay. Bacdayn waxaa mahad oo dhan u sugnaatay macalinkeyga, Macalin Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cabdicali Almakaay, oo isaguna na baray oo xaggan ijaasada nagu siinayay. Runtii haddaan maanta oo dhan xaggan dee ammaan xaggaa uga diro, marnaba ma koobi karay xaqiisa, sababtoo ah waxaa xusid mudan in maxayday maalinkii, tusaale ahaan aroortii oo kale, meelaha 9-ka sida loogu galo ilaa eedaanka duhur waa wuxuu akhrisiin jiray ardayda. Haddana salaada duhur marka la tukado, meelaha 3-da taqriiban kusoo dhawaad casarka ayaa haddana dib loogu geli jiray, ilaa wuxuu ka kici jiray meesha fadhiisto salaada maqrib. Haddana maqrib marka laga baxo ilaa inta cishaayi gaadhayso uu fadhiisan jiro, ardaydu akhrisiin jiray ilaa bacda cishaayiga ilaa 9-ka waanu akhrisiin jirnay. Intaasoo dhan samirka intaa leeg noo sameynayay, intaasoo dhan noo samrayay. Waxaa xusid mudan oo kale xalay u dambeysay meeshuu fadhiistay casarkii 12-kii habeenimo ka kacay, anoona u dambeeyey 12-kii habeen ka kacay. Markaa dee maanta oo dhan haddaan taa u tirino, marnaba ma soo koobi karan xaqiisa. Wallahi horta waqti badan waan wadnay, laakiin waxaasoo dhan waxaa nagu saaciday inuu Ilaahayna garab galay oo Ilaahay nagu kaalmeeyey. Alxamdulilah waan leenahay, aad baan ugu ducaynaa macalinkaygana.
Da-yarta kale fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Da-yarta fariintaan u diraya waxa weeyaan, ugu horeyn in Ilaahay ka cabsadaan, mar labaadka in Qur-aanka ay xifdiyaan oo Qur-aanka xifdigiisa ay iska itqaaniyaan. Runtiina qofka hadduu Qur-aanka xifdsan yahay wax ka maqan mama jiraan anuu aaminsanahay. Waa bacdayn xifdiga kadibna ay tasiixa iyo howlaha qiraa'aadka ku saabsan ay galaan. Dee waanu soo dhaweynaa anaguna haddaan nahay ardaydii markaska Imaam Kisaayi.
Horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Maanta oo Khamiisa, bishii 10-kii bishii Oktoobar 2-deedii, waafaqsan Rabiicu Thaani 10-keygii, wuxuu Ilaahay noo suurtageliyay inaan soo khatimo 10-kii qiraa'o oona soo waday muddo 2 san iyo meelaha 8 bilooda taqriiban. Shucuurteyda lama soo koobi karo, le aad ugu faraxsanahay, maadaama uu yahay Qur-aanku wax lagu farxo kii ugu qaalisana uguna farxadda badnaa. Markastana isagaa mudan in qofku wax gashado, ku tabco, ku dadaalo, waqti siiyo, juhdi ku bixiyo. Aad baan ugu faraxsan wallahi, dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay halkan waxaan fariin u marinayaa qof kasta oo Islaam ah, caruur, ciroole, si ay u badan yihiin dumarkii, raggii, cid kastaba, maadaama Qur-aanku yahay mid yacni wax Ilaahay soo dejiyo rabbaaniya, waa in Qur-aanka xifdigiisa hadday noqoto, barashadiisa, qiraa'aadkiisa, tajwiidkiisa, tasxiixiisa in waqti la geliyo. Intaa waxyaabaha kale ka qiimo hooseeya waqti lagu bixinayo, in isaga waqtiga ka ugu fiican uguna qaalisan lagu bixiyo, wax kastoo qaaliya oo nafiisana loo huro. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa, alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay, bacd Allah waxaan u mahad celinayaa macalinkaygii igu soo tabcay, waxaasoo waqtiya iyo taxaabaa igu bixiyey, juhdigiisii naf iyo maalba ii huray, intaasoo habeenay, intaasoo maalmoodnii la soo jeeday, isagaa iskale mahadda labaad. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa waalidkaygii, abtigay habaday, iguna mataqaanaa haddii noqoto wax kasta Wax kastoo dhiirigelin nooc kastoo tahay way sameeyeen, iguna garab istaagay. Iyagana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiinana beerka ka ogsooni.
Waad mahadsantahay, hambalyo.
Mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.